Arrin kale oo mucjiso ah ayaa lagu arka furimaha hore ee dagaalka buuraha Calmiskaad ee ka dhanka ah Daacish. Halkan waa Burmasaale. Gurigan waxaa ka cararay nin iyo naag caruus ah oo ka tirsan Daacish. Askari ka mid a ciidamadii Puntland ayaa qolkii galay, wax yaabla ayuu ku arkay. Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan halkan waxaa ku jiray iyo sidoo kale caruuskii Daacish ahaa ee cararay. Ma dhinteen? Halkee ayay ku sugan yihiin? Ma badbaadeen? Xogaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibaya, xogta ku saabsan dagaalamayaal ka tirsan Daacish oo duqaymihii xalay ka badbaaday ayaa iyagoo hurda loogu tegay goob, laakiin maxaa qabsaday? Raggii Daacish ah ee ka soo firxada duqaymihii shalay ilaa xalay lagu garaacayay godkii Kunle iyo aaggaas waa soo carareen, meelay seexdeen iyagoo hurdayaa saaka loogu kordhacay. Maxaa ku dhacay? Xogaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa arrimo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee xilligan, balse ugu horrayntii, daawada, sidee ayaad u aragtaa in caruuskii Daacish ah xataa uusan nabadgelayn, sidoo kalena haraadigii kooxda Daacish ee farxadka ka soo ahaa duqaymaha halkan lagu dilay? Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, iyada oo aan ognahay in shala galab ilaa iyo xilligan duqaymo isdabajooga lagu garaacay goobo muhiim aha oo ka tirsan ama goobo muhiim aha oo Daacish ay ku sugnaayeen, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad hor leh, firxad ka tirsan kooxda oo mar kale la qaarijiyey iyagoo hurdaya, iyo sidoo kale xog kale oo ku saabsan ninkan caruuska ahaa ee ka tirsan Daacish. Laakiin waxaan ku hormarayaa muuqaalka. Sida halkan aad ka arkaysaan, waxaa idinkaga muuqanaya rag ka tirsan Daacish oo tiradoodu aysan badnayn oo ilaa iyo afar nin gaaraya. Waxay ka soo carareen duqaymihii shalay. Haddaba maxaa ku dhacay? Saaka qorraxdu markii ay soo baxday ayaa waxaa la diray diyaaradaha sahanka ee daroonta ah, waxayna keentay muuqaalka afartan nin oo hurdo ka soo kacay, iyagoo ku hurday god aaggaas ku yaalla, islamarkaana ku soo socda nin iyaga ka mid ahaa oo xalay duqayntii markii ay dhacda ay waayeen. Yacni shanay ahaayeen, nin ka mid ahay waayeen duqayntii xalay haleeshare, baadigoobay ugu jireen. Goobtan waa halkii shalay maqribkii ee lagu duqeeyey 12 maleeshiya ah, halkaasna ay ku geeriyootay. Shantan ayaana duqayntii ka badbaaday, afaraa inta jiiftay kii, yacni shantan waa soo badbaadeen, mid ka mid ahaa baxay. Marka sahan iyo wax buu u baxay, way waayeen. Afartii iyagoo raadinaya ninkii ayaa waxaa qabsada arrin kale. Haddaba sahankii hiirtii waa beri ee daroonta ah ee la diray kadib, waxay ciidanka difaacu duqayn hoobiye ah ku dileen shantii nin oo muuqaalkooda halka aad ka aragtaan. Waana waa berigii hore ee saakay. Sida muuqatana afartan nin ninkii ay raadinayaan markii ay heleen oo la isku hubsado ayaa bartii lagu duqeeyey. Shantii oo ahaa haraadigii raggii la duqeeyana iyana meeshaa lagu qaarijiyey. Diyaaradaha daroonta oo aan duuriyaha lahayn ee ciidanku xitaa waxay ku soo dhex qaadeen ama ugu dhex galeen godadkooda. Qalab casri ah ayuuna wixii hadda ka dambeeya adeegsanayaan ciidamada Puntland. Waxaad arkaysaa ciidamada Puntland inay hadda helayaan yacni waxyaabo dheeraada oo ku saabsan howlgalladan wixii ay uga faa'iidaysa lahaayeen. Waxaa caawinaya Imaaraadkii oo diyaaradahoodu ay har iyo habeen dul taagan yihiin, Maraykankii ayaana caawinaya. Arrintaanna waxay ku timid kadib markii la arkay in Puntland halgankan dagaalka ah ee gobonnimo udirirka uu ka go'an yahay. Marka shantan nin iyagoo xala iska hurday, afar ninaa hurday, mid ka mid ahay raadinayeen oo xala duqaymihii ay ka soo wada badbaadeen, laakiin markii shantoodii isku tageen ayaa goob qura lagu duqeeyey. Halkaana waxaa ku haleelay dhibaato weyn iyagoo la dhammaystiray. Guud ahaanna waxay ka dhigan tahay in raggii qaraxyada lagu xiraayey ee xala la diyaarinayay ee godkii Kunle ku jiray in cag dhigta dhiigga loo dara dhammaantood. Taasu waa taas, aragtidaada ka dhiibo. Dhinaca kale, Tuur Masaale ay halkan waa Tuur Masaale. Marka aad aragto guri diyaarsan oo caruus ay ku galeen nin iyo naag Daacisha ayaaba loo tegey. Dhul buuro ah ayaa guri laga samaystay, alaabaa la dhigtay, niman caruus ah oo waa nin iyo naag caruus ah oo ka tirsan Daacish ayaa iska lahaa. Askari ka mid a ciidamada Puntland oo ay ka muuqato duruuf iyo sidoo kale yacni boorkii dagaalka ayaa waxa uu dhex galay gurigii, isagoo soo bandhigaya gurigan iyo ninkii caruuska ahaa ee Daacish ahaa iyo naagtiisii alaabihii u yiillay. Alaabaha uu soo bandhigaya waxaa ka mid ah waxyaaba lala yaabay runtii oo yacni aan hore loo arag. Arrintan waxay ka dhigan tahay marka Daacish in yacni xitaa kuwii caruuska ahaa loo tegey aagagii ay ku sugnaayeen. Gurigan ayaana la soo bandhigay ninkii iyo naagtii Daacishka ahaa. Waxaa la isweydiinayaa, ma dhinteen? Ma duqaymahay ku dhinteen? Ma nool yihiin oo ma qaxeen? Su'aalaa la isweydiinaya. Ilaa iyo hadda taas lama xaqiijin, laakiin guri ay isku caruus ku ahaayeen ayaa la soo bandhigay, iyadoo askariga uu gurigii kooxda madaxda Daacish ay isku guursanayeen uu u dhacay. Arrintan oo ka dhigan in ciidamada Puntland ay marba marka kasii dambaysa yool weyn ay gaarayaan, iyagoo kusii dhowaanaya aagaga ugu weyn ee kooxda madaxda Daacish u ah ay ku sugan yihiin, iyadoo saacadaha waa waqtiyada soo aadan la filayo in cagta loo saaro ragga ugu sarreeya Daacish oo ina Muumin uu ka mid yahay.
Wararka ku saabsan arrintan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, weli waxaa socota qiimaynta iyo xog ururinta ku aadan duqaymihii dhacay, iyada oo tirakoob saxa lasoo gudbi doono. Imaaraadka iyo Maraykanka oo duqaymahan fuliya ayaana tirakoob marka ay sameeyaan soo bandhigi doona tirada maleeshiyaadka ay dileen, ragga madaxda ah magacyadooda haddii qaarkood la aqoonsaday iyo arrimahaasoo dhan. Wixii kusoo kordha marka halkan kala soco. Gabagabadii, saaxiibayaal, iyadoo halganku uu socdo ayaa waxaa soo baxaya dhinacyo hor leh. Saraakiilaha ka hadasha arrintan, iyagoo fariintan u diray shacabka guud ahaan Puntland iyo dadka Soomaaliyeed.
Carruurteedaan u xamaalanayay, haddan baan rabaa. Maanta dii la yidhi Daacish baa halkay joogta. Maanta waxay soo saaray marka la yidhi jaceyl bay soo mareen, halkay soo mareenoo dee Caluulay ka soo baxeen, dhuurbay ka goldeexeed bay ka dhoofayaan. Dee inaan qorgayga soo qaato, ilaa carruurta iyo naagta waa islaanta waa laygu imanayaa ya.
Maasha Allah.
Axmed Saalax Maxamed, waliba ku magac dheer Axmed Saalax Madoobe.
Axmed Saalax Maxamed. Waaga.
Ilaa dadaydu waa 60.
Da'daadu waa 60.
Waa 60, ama labaaba dheer baan ku odhan karaa. Waxa weeyaan wakhtigii 91-kii qolada saasoo kale kuwaan oo kale ahayd joogeen Boosaaso oo dagaal ka dhacay, anuu meeshaanan qoragaan kala tegey.
Waaga.
Halkacayo oo cadow kale nagaga soo duulay waa ka hortegey, xaggay ka qaraxday waa soo noqday. Saliid 2 bilood baan ku jiray. Cabdulaahi Yuusuf SDF xisaaban baan la socday. Inta ka dambaysa aniga waxa weeyaan dee garaadna layma siin, waxa weeyaan meelna layma geyn. Xaas baa noqday. Dee carruurteedaan u xamaalanayay, haddan baan rabaa. Maanta dii la yidhi Daacish baa halkay joogta. Maanta waxay soo saaray marka la yidhi jaceyl bay soo mareen, halkay soo mareenoo dee Caluulay ka soo baxeen, dhuurbay ka goldeexeed bay ka dhoofayaan. Dee inaan qorgayga soo qaato, ilaa carruurta iyo naagta waa islaanta waa laygu imanayaa ya.
Maasha Allah.
Waana mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan, Alla ya baarik. Adigoo 60 jira oo intaasoo dagaal horay u soo galay, haddaad maanta garatay oo garashadaadu ku siisay inaad tanna difaac ka gasho, in badan oo adiga kula mida iyo adiguba aad baa u mahadsantihin.
Waa mahadsantihin idinkana.
Maanta nimanka Daacishta gurigaasi ka carareen. Waxaa ku leeyahay waa Turmasaale. Nin iyo naag aroosa baa ka cararay, nin iyo naag aroosa. Ruuxan kaalay kaalay day ruuxa fiiri acallaa hooyadaa fiya day day waxa u yaalla waa nin iyo naag aroosa waa laga cararay. Nacallaa walidiinta hooyadiin ku yaal. Day day burka burka fiiri, burka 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 day burka burka.